Aniga iyo Daahir Calasow waxaa naga dhexay number one, dad waa isla xamin jirnay kow.
Kow, dadka
Codkuna waa duuban yahay inuu misaxiis was wax kasta, codadku uu duuban yahay, anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Kuma sheeg.
Ha, iminka ka hor, sax.
Hadda kahor muxuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin ma waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay? Horta aniga Daahir Calasow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday. Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay isbaranaynaa. Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la heli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la heli jiray berigaas wuxuu i dhahay murtimaal iisoo duub hadduu Ilaah ku idmaayo.
Okay, the
Okay, hadalkaa kuu sii wadaya.
The first shaqo aa qabata waxay ahayd murtimaal.
Ya, anaa kuu wadaya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Ku soco.
Marka wuxuu idhahay waa isnaqaanay, wuxuu idhahay like gabaryeer baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega, codad aniga waxaan afkay ka dhahay bes maaha wax kasta. Isagana uu iduban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu idubanayo, waxaa isdhahaya codkii intuu soo jarjaro intaadii bes keenaya. Marka aan intiisina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu iduubto, okay. Labadeena waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caad isku garanayaan nahanay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd murtimaal iisoo duub buu idhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay. Marka usoo duubay lacag buu isiiyey.
Waa gartay.
Lacagta macaan waaye, waan ka qaatay aniga, ma fahantay? Kabacdi
Meeqay dhammeed lacagtaas?
Waa 5000 bay ahayd.
5000 ma ku siiyey?
5000 buu isiiyey, ya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. BDD sheekadiisii miyaa Daahir Calas oo dhankiisa loo soo rogay, mise aniga ayaa riyoonaya? Ninka laga sheekaynaya ma BDD ba mise waa Daahir Calas oo waa wiil Soomaaliyeed? Qisooyinka la sheegaya ma wax Soomaali dhexdeeda ka dhacayba mise waa Hollywoodkii ayaan dhex taagannahay? Gabadhan oo lagu magacaabo Xubiqaali waxa ay sheegtay wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo iyo wax qof bini aadam oo damiirkiisu uu nool yahay uu iska indhatiri karayo midna maaha. Gabadhan waxa ay sheegtay Daahir Calasow waxyaabaha uu ka sameeyey Soomaalida inay 1000 jeer ka daran yihiin waxyaabaha waqti xaadirkan BDD lagu haysto ee xabsi daayinka in lagu xukumo laga baqayo. Xubiqaali waxyaabaha ay sheegtay run ahaantii waxyaabihii ugu la yaabka faraha badnaaye ilaa iyo hadda intaasoo sano ayaan social media ku jiraaye ee aan maqlay ayay ka mid yihiin. Horey uma aanan filanayn waxyaaba noocan oo kalaha Soomaalida dhexdeeda inay ka dhacaan, laakiin waxaad moodaa dunidu inay soo gaadhay waqti dadkii dadka dulmi jiray lasoo qabanayo. BDD baad maqlayseen oo dunida waxa uu ku sameeyey iyo fanaaniintii Hollywoodka iyo celebritygii Hollywoodka iyo dadkii Maraykanka waxa uu ku samayn jiray iyo rakaatooyinkuu samayn jiray iyo awoodda uu lahaa iyo maanta meesha uu ku dambeeyey waad ujeedaan. Maantana Daahir Calasow oo awoodaha intaa la egay gabadhu ay sheegayso, waraa waxay sheegaysaa fanaaniin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay dhahayso, gabdhay sheegaysaa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo la dhahayo, wiilal meeg qaadan jiray oo dadka aflagaadayn jiray oo diinta aflagaadayn jiray oo qabiilada aflagaadayn jiray oo wax walba samayn jiray oo xaarsa isu marin jiray, inuu ninkan intuu qabtay qol gaara ku xidhay way sheegaysaa. Waxay sheegaysaa Blue Makeup ninka la yidhahdo, qabiilka Isaaq la yidhahdo, intuu iska soo dhigay inuu gifter uu noqdo, gabadh Hana la yidhahdo uu la soo baxay oo loo soo kala baratamay isagoo oo gabadh iska dhigaya. Gabadhan Xubi Qaali oo kamid ahay dadka Soomaaliyeed ee social media iskaga jira, weliba qaybta TikTok iska baashaala, gabadhaada qurux badanna ahaan jirtay, ayaa live-ka ay ku jirta shalay waxaa ka muuqatay iyada laftirkeeda nacdal ma dhihi karayo oo nacdal laguma sheegi karayo, laakiin inuu mugdi uu saaran yahay gebigeeda oo gabadh waxyaabo fara badan usoo joogtay inay tahay. Waxay sheegtay wiil Habargidira oo Soomaaliyeed inuu iyada xabsi uu ugu jiro, maadaama wiilka iyada markii hore loo soo adeegsaday oo wiilku uu isku dayay iyada ilmaheeda inuu booliska ooga geeyo, yacnii inuu sawiraan ka qaado iyadoo ilmaheeda aan ilaalinaynin iyo wax noocaas oo kale aha. Ayaduna shaxdii 50% ay dhinaca kale u wareejisay, isagana ay xabsi dhigto, maanta uu xabsi ugu jiro. Gabadha ayaa markaan saa u qiimeeyey xogaa xiskeeda xataa inuuna caadi ahayn ba ayla muuqatay. Qof waxyaaba fara waan rumaystay anigu run ahaantii waxyaabaha ay sheegaysa gabadhan inay wax ka jiraan, waayo.
Oo reeri qofku marka dhalinyar uu yahay, tusaale ahaan askar isagoo oo yar uu ku biiro, dad fara badan oo lalaynaya uu soo arko ama waxyaaba fara badan oo argagaxa uu soo arko, jasadkiisay ka muuqataa. Uma baahnid qofka inaad wareysatid. Marka gabadhu lifeka ay ku jirtay inay gabadh waxyaaba fara badan soo aragtay ay tahay, gabadh dad fara badan soo dulmiday ay tahay, gabadh dulmiyo fara badan usoo joogtay inay tahay, gabadh mucjisooyin fara badan soo aragtay inay tahay, jasadkeeda iyo muuqaalkeeda iyo qaabkii u hadlaysay ayay ka muuqatay. BDD oo awooddaad ogeydeen dalka dunida ugu awooda badan ku dhex lahaa, oo Maraykanka uu gacantiisa ku jira, hadday maamul noqoto iyo hadday celebrity noqoto iyo hadday shacab noqotoba, ayaa markii xaaladahan oo kale lagu helay xabsiga dalaq la siiyey, 50 milyan xataa inuu isku firdaamiyo laga diiday. Daahir Calasow Soomaalidu ma iska qabanayaan mise halkaas ayuu weli soo fadhiyayaayo lacagtaas ayuu qaybinayaa, sidaas ayaana loogu sacabatumaya? Bal fikirkiina commentiga igu soo qora. Soomaalidu awood ay iskaga qabtaan ninka xaaladaas sameeyey ma leeyihiin mise ma laha?
Way ku jirtaa Bibleka. Shaqadii u horreysay u qabtay 5000 buu isiiyey, okay?
Waa gartay.
5000 waan qaatay, uu ku baashaalay. Wuxuu i dhahay hotel karayso, meesha aad baashaal buu i dhahay, ma fahantay? Aan aabbaha ku joogay, ma fahantay? Okay baan dhahay, adig 5000 oo kusoo baashaalay, okay. Waxaan ka yiri markaas Liverpool baan deganaa.
Waa gartay.
Waxaan ka yiri meesha waan ku caajisay, xaafadahan waa nacay, like waxaa deganaa Axlaam Abeed, markaas ma rabiyaan ka yiri. Okay buu i dhahay, London buu guri iga kareeyey.
London guri kaa kireeyey?
Horta waan ku guursanayaa buu i dhahay, waan isguursanaynaa.
Markaas waxaa Xiriiraa samaydeen?
Okay baan ka yiri. Ha, waan isguursanaynaa baan isdhahnaa. Okay, diyaar waayaan ka yiri.
Hal eray ma haysaa?
Aniga waxaa ii muhiimsan lacagta ahayd, ma ogtahay?
Adi lacagtaa rabtay waa ku dareensanahay, laakiin ma haysaa wax Okay, wax proofa oo arrintaas aad ku proof garay kartid in aad ka wada hadasheen wax guur ah ma jiraan, lacagta ka sokay lacagta?
Waan waxaan isdhahayay. Codadku way ku jiraan. Ani wax kasta waan kuu soo wada, ay dhegeyso in adeer.
Okay.
Wax kasta waan kuu soo wadaa, lacagta waa everything waan kuu soo wadaa, ma fahantay?
Okay.
Number one, wuxuu i dhahay kabacdi okay baan ka yiri. Kabacdi wuxuu i dhahay London aan ku geynayaa, ma fahantay?
Si fiican.
Gabdhaan ku barayaa, saaxiibaan ku yeelayaa, guri baa ku kareynayaa buu i dhahay. Ani run uma male. Okay baan ka yiri. Odagii run buu ka dhigay, gurigii uu ii kareeyey. Okay, London baa imaanayaa buu i dhahay. Gurigii alaabtuu iisoo dhigay, sariirta, alaabta guriga de faaruq buu ahaa markaas, alaabtii oo dhan buu iisoo dhigay. Okay, adi meelaha 10,000 baa ku baxday.
Odaga waa yareysatay.
Dahab buu iisoo gaday.
Waa lacagtii dadkeeda, lacagtii dadka waaye waxaan.
Ani waxba igama gelin, dahab buu iisoo gaday, waa run. Daahir Cali been ma sheegay, lacagna uu ii siiyey.
Wallaahi waxaan ay Xubbi sheegayso 100% run waaye. Marka ani TikTok soo galayay oo Nairobi joogay, Daahira isqabana mar bil kama soo wareegin, waxaa liisoo diray Xubbi oo isoo follow garaysay. Waxay iisoo dirtay message, ma furin. Ana dadka sida dhaqsaha badan kula hadla mihi, weliba dadka caanka waa iska ilaaliyaa. Message ay iisoo dirtay, waa ila soo hadashay, ma ka aqbalin. TikTok livekayga timaaday, guestiga soo kortay, ma ka aqbalin. Sida kale waa gabar fiican, laakiin ani intaan social media soo gelina wax walba waa ogaa. Marka alis ilaaliyo dhalinyaro, alis ilaaliyo, runtaa idin sheegaya. Wallaahi meeshan waa laisku maqan yahay, in lasoo qarxiyaa la rabaa. Halis ilaaliyo. Anaaba iska yaaba foolxumadii TikTok haddii la keena ka hor. Ilaahow, ilaahooda ay asturtay. Walaal, is ilaaliyo dhalinyaro, meeshaa kheer kama soo socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kheer kama soo socdo. Acuudu billaahi min waxayna sheegaysane 100% milyan waa run. Xubi hal been oo taaka been kuma jirto, hal taaka been eh. Candhoy saanigu hesho waa adagta. Candho, candho, canta taabka ceeblaha, canta taabka ceeblaha, candho alla aabaha ku yaal.
Soo darwiish halgamay deeq geesood oo ku jiro, waxaa isla soo dhejinay inaan dhahno hana shil bay gasho, way dhimatay.
Markii fashilad codku
Blue makeup meesha ka saarno ya.
Markii codku ka soo fashilmay, codka ninka markuu ka soo baxay.
Dee anaa duubanayay markii waan duubanayay Soomaali, maxaa ka qaldan? Anisa ma duubanayninoo.
Oo adiga ma haysaa
Ana muuqaan ku duubanayay anu wax kasta.
Samsam, okay, cod Samsam iyo adiga Daahir ma haysaa?
Fahan. Aniga Daahir, Samsam, wax kasta waa yaala, wuu og yahay isaga xitaa. Maxaa ka qaldan? Markii aan ku heshiinaynay inaan dhahno hana way dhimatay, shil bay gashay, gaari baa shil la galay, dhimano, ku heshiinayn wax kasta in adeero Daahiro, Ilaahay baan kugu dhaarshay, lacagta iska helmo, balaaya kaaga imaanaysa.
Lacagta you have to forget, adigoo ku qasban lacagta ay siisay deeq baan ku caroosay, iska hilmaam in adeer. Lacagtaas mar hore ninkiiba mar hore aan kala tegno, waa is hilmaamnay. Maxaa ku daba dhigay? Xalay u dambeysay live buu soo furtay, wuxuu kula xubbi baa lacag siiyey, xubbi dahab ugad. Aniga mise ceeb baan kuu qarinayay? Blue makeup baa hana ka dhignaa kula ogaa kuu qarinayay. Wax kasta waa isla ogeen, wax kasta isla qasan jirnay. Maxaa ani lacagta iigu sheegeen? Ma keligay baa cunay? Talabaad, lacagtana dhehaysid sadaqada waan isla wada xadaynay, Soomaalida waan wada dhacaynay. Magaaladan kala gallo in adeer, inaa la isceebay ma fiicno. Ani UK baan joogaa, waxbana igama haysid, far intaasa igama haysid. Waxaan doonaan samayn karaa because ani naag iska soo taxadirtay ammaankeeda. Xataa markaan kula hadal, xataa hadduu hadal, xataa nacala hadal hadduu dubto, markaan la hadlayo istakfirullah baan dhahaa. Waxaan ku hadlayaan iska fiiriyaa, muudkaan ka soo baxa. Waxaan ku hadli lahaa hadduu nacala meeshan soo qarxo, wax kasta la duwo, waxaan ku hadlay xataa naagta iska fiirisa ahay. Haddaa waxay iga soo dhig Telegram baa taala, anaa ku keenay, waxaan ku geeyey adigoo naagtii
Telegram madaa soo qarxiyey?
Ha, anaa soo qarxiyey naagtii oo naagtii naag kalaa jirta oo siwaalka ka saarayay, naagtaasna Isaaq waaye.
Maya, midda oo saa dhahay adiga maa keenay codkaas, videogaas?
Videoga naagta Ha, anaa keenay. Naagta bes maaha, video kala hayaa.
No, videoga Telegram yaal.
Video waxaa hayaa gabar Isaaqa oo Muntaas la dhahayay oo iminka ka baxday meeshan social media ka baxday, oo dabada intuu siwaal ka saarayay iisoo duubay hayaa, oo gabadhaana social media u deysay.
Fahan, fahan.
Hay, anigu kuma deynayo. Aniga xubbi baa la dhaha, saas le usoo taagnaanaya. Maxaa la bedelaa? Walla ama waa la idilayaa, nafta laiga saara, qabriga laigu xaraynaya.
Maya.
Ma tagaayo.
Faham, Telegramka videoga yaala oo hadda ugu dambeeyey, sanad ka hor lasoo qarxiyey, 6 bilood ka hor kan lasoo dhigay, adiga maa ka soo qarxiyey?
Ani videoga waxaan keenay gabadha oo Muntaas iyo isaga dharka iska saaraaye.
Oh, okay.
Ma fahantay? Video kale waxaa yaala, wax badanaa yaala. Markaas in adeer Ani waxaan dhihi lahaa
Wallahi Okay, dadka tala maxaa sii lahayd marka ka agdhadhow ama gabdhaha uu lacagta hadda siiyo, advice maxaa sii lahayd oo la waxaa jiro gabdho oo
Waxaan lacag bay ku cunayaan.
Ya.
Waa dad, laakiin anu hal waxaan ku sheegayaa gabdhahan imika dhahayo Daahir Cali Sow baqar waaye, hala sameeyo hala. Daahir Cali Sow cid uu u daahayo haba yaraatee male. Gabadha ayaana maanta dadka uga dhow. Gabadha ayaan garyaqaan iyadoo ooyeyso kiinqan imika waka uu diiday inuu daaro. Wallaahi billahi, gabadhaas ka nixilaa, ma fahantay? Naag uu ka naxayo haba yaraatee male.
Ayaan Maraykanka may joogtaa?
Hooyadii bay noqotay. Maraykanka joogta ayaan.
Muu ka qabtay?
Haa, wax badan buu ka hayaa. Wallaahi gabadhaasu nafta u keenay. Ilma adeerayaal oo gabdhahan dhahayo boqorka shumiya iyo boqorka dabada ka shumiya.
Okay, ma inuu shaqeydo rabaa, ma inuu lacag usoo dirtuu rabaa? Ilaa lacag ba asaa ku bixinaya, muxuu u haystaa, muxuu ka rabaa?
Wax badan waaye, fahan, fahan.
Abaay, may fahansiino, ii jirci isbeli, wallahi dad Wallahi maya, fiiri.
Wax badanaa jira wallaahi, inaan kusii fogaado ma rabi.
Fiiri abaay, waxna fahansiiyi, dad waxaa jira shamaagtan ku dhici kara.
Adi Codadka qiimee bal, maxaa la isku hayaa dhe? Iyadoo ooyeysaa, iyadoo ooyeyso oo dhahayso Daahiro iska keedaa, Daahiro saas maaha. Wax badanaa jiray, bal adiga qiimee bal waxaa is like
Iska kaydaa.
Iminka haa, iska keeda, iyadoo dhahayso, uu dhahayso waan ka cabsoonayaa, waan ka baqayaa, waxaan ku same garanay. Wax badanaa jira. Okay, so gabdhahan ka agdhow maanta dhahayo boqorka dabada ka shumiya, boqorka dabada madow la shumiya, boqorka dabadiisa waxaa, wallahi beritolo way ni dhamaatay. Gabdhow is ilaaliya, kuleyba anoo ni digaya, digitaan waaye.
Gacanay ku jiraan maa leedahay? Dhuuqaa ku socda, faleen baa ku socotaa.
Faleen baa ku socda.
Lacagtaa kaa siinaysa.
Maxkamadda boqorka masaxaynaa, dhulkii maanta nadiif maaha, maxkamadda ha la jiido, ku shubo korolax meeshaasuu ku xaray boqorka ka daba nadiifiya. Waxaan lacag baa la siina, waxa shaqaysanayo shaqo dowlada ku jiro waay. Markaa gariiqaan wallahi lacag waa hurudaa inaadan meesha shaqa ka socota kowdhe iminka.
War xubi, war waa diini ninkaanu, ninkii diiri la dhahay camal u dhaqmaya. Marka ninka saa ii sheegay sidee?
Aniga bes uu qaban kari laayahay.
Waxa kaloo dhan waa qabtay.
Aniga naagta keliya oo maskaxda ka qaban waaye ismii wallahi.
Okay, ma kugu dayay Ma kugu dayay inuu ku dhaho waxaan samee, waxaan samee, dharka iska bixi, waxaas inuu ku dhaho? Run ii sheeg, xubi.
Of course, adi ma waalanta qofkan waa iyo qofkan ka hadlayno.
Daar candho.
Ninka aabbaha siigada oo Telegram keenay waay. Maxaa ka khaldan? Aabbaha siigada waa ciyaalka siigeysanaya oo mustaqbalka siigeysan doona. Xataa waxay dhahayaan Boqor Daahir Cali soo boqorka siigadana baray.
Boqorka siigada bartaa fadhiyo. Do you think kan waa boqorkii siigada? Ma fahantay? Boqor waaye, boqor oo yahay, of course boqor waa iyuu boqor u yahay siigada Telegram ka taalo. Anu ma ogi cidu boqor u yahay, gacmo laga shuminayna ma jiro, ma fahantay?
Okay, abay,
Marka ciyaalkan aan dhahaya mustaqbalka
adiga waa ka hadashay, adiga waa ka hadashay, lacagtaasna waa kula xalinaynaa. Dad badanaa jira Soomaaliyeed.
Okay, iminka lacagta ma iga bixinaysiin? Aaway deeqii soo qabo.
Inaad Deeq geesoodna waa la keenaa, deeq geesood inuu yimaado waaye arrinta lacagta inuu ka hadlo, laakiin hal su'aala noo dhiman, su-aasha noo
Ku soco gareeqaan, waan darinaya gabadhaydaa sugaysa, ku soco.
Su-aalaha aan qabo waxaa weeye, gifter qof ah, dumar iyo rag wuxuu doona ha noqdo, haddaad rabtin inaad magaciisa sheegtid waa ka dhici kartaa. Haddii uu jiro dad gifter ah oo ama dumar ah ama rag ah uu kuu sheegay ninkaas inuu dhibaato ku haysto ama dad u adeegsaday ama adigaba lagu diray oo lagu yiri qofkaas soo
Anigaa lay adeegsaday.
Yaa ka mid ah? Ma noo sheegi kartaa? Runtana sheeg, Allah.
Aniga xataa, listen, listen, xataa intaa meesha iminka Daahir Calasow ku qortid, aad hoos u socotid, aa arkaysaa nin libaaxyo igu dhifanayo.
Sax.
Right now iminka Daahir Calasow TikTok ku qor. Haddii intuu ka saaray carar oo ku qor, wallahi intuu ka saaray iminka carar ku qor gareeqan telefoonka daasatid.
Nin gifter miya?
Uu ka saaraya ha, aniga saa u saaran oo game ciyaara waaye, Daahir Calasow idubtay waaye, ku qor.
Ninkii gifterka maa kuu diraya?
Ninkii gifterka ii diraayay. Kaas waaye. Iminka ku qora daaragti inaad soo ogaatid ee uu ka saar, uu dhegeysanaa kulleyba, uu cararaya, ma fahantay? Intuu sii cararin uu buuraya ka hor carar aad walaa.
Ma aana fahmin, ma aana fahmin, ii sheeg maxaan ku qoraa?
Daahir Cali soo ku qor.
Max ka bacdina?
Kabacdi hoos u soco aniga.